Madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadallo miro dhal ahi qasriga madaxtooyada Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka walaaltinimo ay wadaagaan labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale kulankooda kula fuguray xaaladaha guud ee gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda dalka Jabuuti uga mahadceliyey kaalinta ay ciidamada Hiil Walaal ka qaateen xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne ay adkeeyeen in la dardargeliyo howlgallada Soomaaliya looga sifeynayo kooxaha ka dagaalama. Safarka Jabuuti ee madaxweynaha Soomaaliya waxaa qeyb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Maxamed Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mudane Cabdi Siciid Muuse iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Mudane Daahir Aadan Cilmi Naqarshe. Waxaana warbaahinta kulanka u faahfaahiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed.
Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin wakhtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii looga soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa wakhtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana. Waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayna wax walba ay ku dhammaan doonaan.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.